يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
حب خير الخلق يسري في دمي، ذكره ملء فؤادي.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo fiirsada meel walba ka sugayan, ha ka dhowaada barnaamijka Nabada Naasa Nugule isin aan ku baratan telefishinka caalamiga Soomaali Saad, talaado walba oo arbaaxa galaasa wadanka Ingiriiska marka saacadiisa 11 inos ama 12 saa, maadaama hata waqtiga isbedelow nus saa reed lahandhaki 11 saa inos, Yurubta kalena angata 12 saa inos. Insha Allahu tacaala geekana barnaamijkana maxa ka qaada doona arrimo dhowr eh oo ku mid ayin. Marka hore intii ana aan ku boodna may martininka ah walaalkana Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim Melo oo may leerahay isin wada gorodaasan tafaasiir badan anaan baahanayna. Ilaahay ku abaalmarya kolley wali isu hog ogaale isu ogi ama wal ku ogiya wal nin ku faa'iiday doono geekana. Wala uuna may leerahay ha ka qaadaan barnaamijkana may ku mid ah isbedelka geeka adduunka ku dareera wada aragahaytan wala may leerahay gef elan jeysidii diinta Islaamka ama nabagaan soo banahay salawaatullahi alayhi wasalam aragahaytan wala oo dhibaata ku dhaladahay may leerahay wada aragahayna dad ka bershay qeyre intay qaadeen mudaaharaado suubiyaayan gef badanna jeysadayan dhibkii kaas ku weyn iyo hatana ku dhaladahay aragahaytan walaagastan iyona weliba iyadoo lalaqaba unaynan hilmaagna wadankana oo una ku koynay kii una ka dhalani ah yaa usiina isbedel naftis ku kooy iyada nafteena walna nin ku taabado doona, maadaama hata baarlamaan oo kumeel deer an hayna si rasmi ah lansuubi i madaxweyne oo weliba 4 sana ha dareerta insha Allahu Ilaahay naftinenka simoba yana la suubi ra-iisul wasaarena la sugayo walaagastan iyoona weliba doorsa ah ku leeyin dadka kale oo iyo xukunka walan ku qabana ama meel erahay aan dhagalna ama dadka qurbada rooga ama bilan ama hanraab walana eraani umataas dhan doorsa ayay ku leeyihin. Madaxweynaha naftiis may ka haboon, guddoomiyaha may ka haboon, ra-iisul wasaarahana may horteegin. Walaas dhan insha Allahu kuku dheregi doonaa barnaamijka Nabadanaasa Nugule. Hatana maha ka dhawaayay Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim Elow, ha ka dhawo telefishinka Soomaaliya Saad, Sheekh Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Cabdullahi adiyo walaalaha TV-ga Soomaali Sat eediyeedan ka mahadsantiin fursadan qaaliga oo niin fududayteen. Ilahay bay warsaanaya miisaanka xasanaadkiin siin ka daro.
Aamin. Eeda mahadsanta. Barnaamijkana sidaysan aragahaytan ama hortaba an kasa jartan may kuku qayb qaada jartana telefone, maadaama hata furfurasho lelaka jara telefoonka walyarko ninkeediye markii oo aranta nus maraas haataw iyo telefoonka la furo doono markaasa insha Allahu tacaala wali su-aal ah sheekan qabtaan warsado doontaan oo barnaamijkan ka saabsan iyo wali kale fikrad ah madaasa is dhaabsadaan insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdibaasid, haddii su-aalo an ka horeyta ana ka warsada ama mayl araay walnin ku taabate geeka wal badan oo mayl araayso adduunka wali ku dareere dhib badan oo dhibaatadii meel walba deerta iyo hatana diimoga dhagale wal badana geeka ku dareera caalamka, sida oo mayl araay gefka ama filimaanta Maraykanka lakasoobi iyona kartoomada Faransiiska soobi, walaahi hore Denmark lakasoobi. Dabcan Nabi Maxamed salawatullahi wasalam hatalayna maha bilaawna arintun ilaa reer Qureysha mayl araay silan dhibaayan ha dhalad i dhatun silan dhibaay, hatana dadkii yo hayti yo daba teegan arrimoogas dhan walaago nimbiyanado jeelada fadi. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegdi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala cizi oo sharaf iyo weynayey. Ilahayna madiis ku sheekeeyey ma eray: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Ilaahay waxyiga iyo dacwo ishandhiibi, maalintii Maka malku Jibriil onkooy qaaru Xiraa oo iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, oo Ilaahay subxaana wataala tan haka dejiye yaa ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la amaray inuus dadka dacwadii diinta inka weero. Ilaa dhowr sano kadib Ilaahay subxaanahu watacaala uus amaray inuus dacwada la kor noqdo. Nabiga alay salam dhibaatooyin fara badan la kulami nimankii Quraysha, weliba ehelkiisa iyo qaraabadiisa hayaan. Weliba ninkan ka dhib badan mahay adeershay Abulahab. Ibni aadamka mararka qaarsho ma ogtahay carabta meeraase ama gabay jareeraw: wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min xusaami lmuhanadi. Markii qofka qaraabada ay ka dhibaato geliyo ma yareena may ku dhib badantaa lagaba la raayo seef xiid hiirta sida la rahaw ama hawadaba gooyi karto lakii dhawi, may ku dhibaato badanaya madii ehelka iyo qaraabada ka dhibaato geliyaan. Marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo rasuul Ilaahay dadkiisu falaay in garab surumaan oo meel raay gacan siiyaan. Qaar badan oo kumida adeershooyin ka horeeya Abulahab, Nabiga caleyhi salaam oo ku horkooyan ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu aayaadka ka digi tabad yada Abilahabi watabba. Marka taa marka markii caddayase Nabiga calayhi salaam walaa uslakooy walxaqa waayo xaqana fi kuli zamaanin wa makaan. Ilahay may qadaray in baadilka xaqan la jaalan jaray amase maxaan lahay ku horseedo. Ogi Nabi Maxamed alayhi salaam in lan qiimo badan, adeerlan ay wanaag badan, reer Maka ay iyadan sharafaayaan, Maxamed Alamiin liley runla ka ogi. Haddana mayla raayse xaqaan iyo wanaagan iyo kheyrkan uswado hada Ilaahay subxaana watacaala isu goraday in maylahay horkooyo mayla raayse dad diidan, dadna xaqa ogolaan, dadna xaqa diidan. Ogta Nabiga alay salaatu wasalaam waxyaala badan laka sheegay, shaacir waay, gabayaa waay. Nabi alay salatu wasalaam mayla raayse saaxir waay, mayla ray walaa uswado wal xaqiiqa ma jaraan. Quraysh walbada waa iska daydi ilaa suban calaysa xataa usoo Maka xaramka dhati ka tukadaaw nin leeraaw mayla Cuqbata bi Abi Mucayd iyagusa mayla raayse meela xoolaa gaala laka qalaa intiisa saadi uusti iyo mandhacerka iyo dhiiggi ha aruuri. Subana calayhi salatu wasalam dhabashii isku saara mayla raayis oo laka kooda oo la fiiriyo ilaa Faadima ku koyto mayla raayse Nabiga calayhi salatu wasalam qorshihii ku qaado. Marka madiis Madiinaha wareegana dhibkii mayla raayo sidee la sanqaay subana calayhi salatu wasalam reer Maka iyo dilaana iska dayan. Ilahay waid yamkuru bika aladiina kafaruu, Ilahay subxana wataala aayaadka ka sheegay iyo dilaan ama iyo xiraan ama in meel dhulkula ku cayriyo. Nabi salaam waa tii Maka ha ku tabi ha ku jiroodi madiis bahi madajay meel 100 neef geela la saaray. Subana calayhi Ilahay ku badbaadiyey. Madiis Madiina kooy dadaal lahandari baasa lahasiyo ley mayla raayse deentan unukoo biyaan ciyaalkana mayla raayse unukii masruufana. Subana calayhi salaatu salaam hungurishay iyo sunnan ka dari. Marka intaasoo dhan qaar dacwadiisa iyo diintiisa barobagaanka furi oo lahay walaa u sheegay wal xaqiiqa ma ah, iyo qaar fadaay in subana calayhi salaam ama ku takhalusaan adduunya dhaafiyaan. Intaasoo dhan subana calayhi salaatu wasalaam hamari. Marka intaas uusa hamari hatana Ilaahay subxaanahu watacaala ma aan kordhiyey cizi iyo sharaf iyo weynaan aan kordhiyey. Marka ilaa qiyaami saaca Mal waayaw lan mayla raayso duuflaale, mal waayaw lan qiimo daron, mal waayaw lan oo mayla qiimo aan lahayn inuu sameyn lahaa soo magac raadiyaw inuu suubana calayhi salaatu wasalaam wal ku sheego. Marka haddii nabi alay salaam amba wal ku sheegan ambase mayla raayso walan ku sheegna, suubana calayhi salaatu wasalaam wal ku halaabo ma jaraan. Ilahay inaa fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar, ya Ilahi subxaanahu watacaala leeyahy. Subana alayh salaam ana sayidu waladi aadama walaa faqr, ibni aadam walaa abuuri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aan ka laan dheersan. Marka lan Ilaahi subxaanahu watacaala saasan sharafin oo on weynay, haddii lan walmagorada us walku sheego, hada waxa weeyaan waliyee qiime elata ma argo. Walidaalika Carabta ma eraase mayla raayse hamiinkii wadii dadka lawaayaan oo safarka jaraan eya meela qayliya mare alqaafila tasiiru walkilaabu tanbax. Dadkii safarka jari eya qayliy min surumaayaan, eya qayliyaha yan holiyo waa waha. Marka usun qaylinay deli walmaha kordhiri. Markii suubana alayhi salaam walku sheego ama walka dac ama wal aflagaadiyo, horta usu dhibi lan us walku hadlaayo ma jiraan. Taas may suurayaase in Ilaahay subxana dad badan oo muslimiin ama dad muslimiin ahayna iyo ha baraarugaan, kuwo badan oo ankasaana suubana alayhi salaam baradaan. Weliba intaa kusii dheera, xataa nimankii reer galbeedka ahaa iyo leyin war nimankan una nalmathalayan waayo suubiyaan wal khaldan waaye, sidaa daraadeed raali ma ku yihiin oo leeyin. Therefore sidaa daraaddeed marka qofka muslimka waajibka aha in walaas la diido, laakiin la diido simay nabadgelyo la diido dhibaata iyo mushkilo kuweyn qofka muslimka soo beno. Nabiga alay salam may ka cizi korne, ka sharafo korne in wadadiisi una rana, may ka sharafo korne in sunnadiisi una qaadana, may ka cizi karne nabiga alay salaatu wasalaam in ummado diintiis sharxana, in diintiis, akhlaaqdiis, dhaqankiisa, walwalba oo suubanaha nabiga alay salatu wasalaam laku dhaxlay in mujtamaca lan sheego, in dadka laka baraarujiyo. Hada Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, kan Nabi Muxamed waaye, raxmadiisii lanku sheekay, dulqaadkiisii lanku sheekay, sabarkiisii lanku sheekay, dadka sa xiriiriya lanku sheekay, dadka si khayrka la jeelay. Suubana alayhi salatu wasalam ma jeeleen lan walba inuu sameyn raayise hanuunaya hogaansiyo. Suubana alayhi salatu wasalam jeel Nabi alay salam weligay naftiis ma aarsana. Nabi alay salaatu wasalaam weligay wal u sameyna raayise naftiis walma raadsana, maradiis haysana ku furday, raashinkiis haysana ku qaaday, intaasoo subana alayhi salaatu wasalaam ka faraxsanay, sababtoo ah may fadahay dadka in noqdaan in Ilaahay hogaansama oo Ilaahay caabudaan. Walidaalika madii subana alayhi salaam maka eedlanka dhabi aw daa'if usan baahi niman reer Cabdiyaaliin oo meel kaaba qabiila usan saadi hadal fayla kala hadal waayaan. Kadib ciyaari meel ka dalbaday oo biyo meel walmagarda ka dalbaday subana alayhi salaatu wasalaam, wal dhagaxiyay, wal dhibaato geli, ilaa lugood dhiigka buusmaamaye dhiigi ku kooy. Subana alayhi salaatu wasalaam markiis makaa ka naqdaay, malakul Jibriil yaan kooy iyo malakul jibaal la socdo. Markaasaay Muxamed ninkan malka buuraha meel mala jeewaay, Ilaahay hakiindari waa afaaso kiin suubiya. Marka la hadalay ma eray Maxamedow wali ka hadal Ilaahay dheegay, wali qooma ka hadalay Ilaahay dheegi, haddii ay fadaas lamada buurood oo maka inkuwiin iyo iska dhawee reer Maka halikomu ku boodow. Suban alayhi salaatu wasalaam eray maya, Ilaahay may daneeyay meel laa in duusho ama ha ku saaro awlaad Ilaahay caabudayaan oo Ilaahay inay sharig yeelaan, waana sidee dhacday. Marka nabigeena alayhi salaatu wasalaam reer Maka gurigay ku buriyeen, meel magaaladiisa ku buriy, maalintiis Maka qabsay subana alayhi salaatu wasalaam ma eray idhabuu fa antum udalaqaa, ma eray isku shaltaba lawasi haysada male. Marka madii uu saas aragna, marka qofka muslimka marka waajib may ka ahayd meel walba uusa roogo sax munkarka in la diido khasab waaye, laakiin dadka lama qayb waaye, dadna waa xukuumaad iyo madax iyo mas-uuliyiin, dadna dad shacabe waaye. Marka haddii qofku qof shacabka ahay ama caadiga ahay us ara walaay dowlad iyo nidaam suubiifay ana suubiya us ara, may ku suuraasa in fitan iyo dhibaatooyin badan kale ku dhaladaan. Marka dadka muslimiinta meelaba roogaan may kala taliyay, nafteyna kala taliyay inuuna Ilaahay subxana watacala ku obsado, subana alayh salam jaceylkiisa una muujino, diintiisa dadsi una barno, akhlaaqdiisa una muujino, dhaqankiisa fayla una muujino, dadka aarno kamaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam diintiisu tan waaye haraha oo raaca una arno, laakiin walwalba loo islaamka dhibaatan sheerko inuu ku dheerano. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Eed iyo eeda mayla raayso ee kolley dadkana aan fahmanga taawiye. Dabcan su-aali lamaad waaba israasistay oo hayti dadka muslimka ana may ka haboon haddii maadaama saasate rasuulka salawatullahi wasalam Dadka wal ku sheegayo dhibaasa ate dadka kale muslimka ana waaba adiba nin raasidi eeda mahadsanta. Tan haddii intaan gudubna, maadaama waqtigaasi unan ku faa'iidaysana, isbedel kale sheekh ku koy Soomaali, madaxweyne la dooraday, wali la dooraday, meel raayis guddoon baarlamaan, ra'iisul wasaare baarlamaan la dooraday. Hata maylay dhimanaha sida la sugahay ayaamoon ama geedka naftiya walha bahay, inkastoo madadan been la eray ra'iisul wasaare la sugahay la eray mara suuga hageliyeen Farmaajo la dooraday, hatana maana anjarna. Dabcan kolley walaawun dhon mayla raayis dowladnimo fadiiba taawiye, maadaama dowladdii la helay 21 sanana dowlad laanhayni, dowladun may ka haboon madaxweyne je, may ka haboon, may laku fila, may laku arrimoqasyona wal ninku bayanib Ilahay khayrkasiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya intii aana meelna dowlad iyo nidaam aanan ku hadalno, horta qofka muslimka ma ogaaday xilka iyo mas-uuliyadda waliyadan dhibaato badan waayo. Ilahina subxaanahu watacaala maylaya: ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Marka mas-uuliyadda waxa weeyaan wal eediyeedan weyn waayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam eeda aan ku dayriy in qofka mas-uuliyad iyo madaxnimo uusa raadiyo. Nabi alay salam eray madaxnimo raadiyaasa, laakiin maalinta qiyaamo may haa doontay xasra wanadaama in qofku ku shilaayo may lama qof xilan ka qaadi, may mas-uuliyan qaadi. Walidalika nabi alay slat slam Abu Dhar oo nin saxaabiya oo eedan qiimo badan may kala ballamay aan dardaaramay Abu Dhar oo maray wal xil aad qobda korto la daciifa waato xil marna aan qaadoy. Abu Dhar oo saxaabi ah oo diintasaasan kasaay oo ahlu daaca ah iyo nabi alay salaam may leeya adanigo mas-uuliya xil ku dheerow. Marka asalka shareecada islaamka ma ogol qofka inuusa xil iyo mas-uuliye raadi, allahuma ahlu cilmi way sheegaan ilaa hal mar mooye. Haddii meeli lankale khaldan qobdo doono ama lankale khaldan mas-uuliyada qaado doono, dadka walkasaa ama walgorodka marka xil in yo ansacayaan siyo wanaag iyo islaax iyo suubiyaan, markaas wal ogoliin. Ama haddii dulmi iyo xadgudub jara, in xadgudubkaas iyo dulmigaasi ama dhameeyaan oo baabi'iyaan ama wal ku yarayaan jarto, markaas ahlucilmi ma ereyna qofka wal ogoliy inuusa raadiyo so markaas dana shaksiya raadiyaan. Marka walidaalika Soomaaliya 20kii sano inka damboy ama 22dii sano inka damboyti dhibaatooyin badan waa ku jaray. Walaay ku horay wadanka nidaam iyo dowladaa ku jartay. Dowladda haddii fadaasu ceebo badan hala haatoy, maxaa la khaladaad badan hala haatoy, dembiika badan hala haatoy, laakiin wadanka nidaam iyo maylaray kala dambeeqa jari. Walidalika culimada inta badan nabiga alay salam haddii usu leeyahy xaakimka daalimka halka sabaroy, xaakimka jaa'ilka haka sabaroy, may diinta may ku dallataa in haddii lanka sabarna dhibka ku dhalo doono us ay dhib mayla raayo qof walba Deerow. Walidalika culimadu markii oo leeyihin suldaanun daluumun khayru min fitnatin taduum, suldaan dhaalime ama mas-uul dhaalime yay ku khayr badan mayla fitna dhamaadana. Macnaa jam ah iyo dulmiga iyo mayl xadgudubka iyo qiraayaan, laakiin may leeyina haddii fitno koyto, haddii dhibaato koyto, wal heraaw ma leh. Laakiin lakan daalimka ma suurwaase in musadeed 1000 shilin awooti 100 koo qaada ama 50 koo qaada, xataa haddii 500 koo qaada, 500 akin helaas tusaale ahaan. Laakiin haddii fitno koyto oo mooryaan koyto oo meel raay isbaaro koyto, walkiin heraaw ma leh. Weliba may suuraas in xataa naftaa laka dhaafiyo oo laka raadina meel raay horle tabaad beesadan qaada adeer bahaas. Marka sidaa daraaddeed marka wadanka ma baahanyaa in uusa nabadgelya ka noqdo, ummaddaa ma baahantaa in ya nidaam weelata, ummaddaa ma baahantaa in yada horumar deerta, ummaddaa ma baahantaa sida ummadaha kale nooladahay in nooladaa laga maarmaan waayo. Sidaa daraaddeed marka ummadda dhammaantiye cuqaladeeda, waxgaradkeeda, langwalo may waajib ku ah inus insacaya in dadkan dhibaatada ka habsatay, mashaakilka kooy, sidii dhibkaan la yareeyay fadi oo la baabi'iyay fadi, sidii nidaam iyo mayla raayis naan kooy fadi laga maarmaan waayo. Marka aniga hata mayla raay tahriya ana daraawma leh, laakiin qofka mas-uulka qof walba mayla raay waajibniyaha in lan ducaayo lar Ilaahayow wanaaga waafaji. Sababto waxa haddii mayla raayis Ilahay wanaaga waafaji, adiga faa'iidaas, ummadana faa'iidaas. Laakiin haddii wanaaga la garamariyo, waxa weeyaan isuna dhibaankooya mujtamacii iyo dhulkiina baaba'e. Marka aniga marka ma erfay dadkan xilka geeka lan dhiibi, horta Ilaahay subxaanahu watacaala siin fududahay. Tan labaad may ogaadasaana In maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala isan sawarsado doono walaagan wadanka mas-uuliyad isan qadan dhamaantiya, ha yaraatoy ha weynatoy, in amaam Allahi caza wajala su-aashaas in is diyaar garoobtaan laga maarmaanayay, jawaab saxan in is diyaarsataan laga maarmaanqata. Marka haddii qofka muslimka saasan fikiro, may suurwaase in Ilahayna talada usan dhiibado in walbada hagaagaan. Marka ana may arafadahe dadkan hata mas-uuliyada la dhiibi, khaasatan qofka horta madaxweynaha, qofka shalays way lan shalays walma qobado karo, inuusa iska dayo in dadka usa la shaqeeya noqdaan dad ikhyaare inuusa noqdaan. Sababta Nabi alai salatu wasalaam mayliya, haddii Ilaahay amiirka ama ninka mas-uulka usa kheer la doono, lan akhyaare wasiir iyo unka weele. Marka lanka akhyaarte haddii us hilmaamo xasuusiye, haddii us xasuusdoono may la raay anka kaalmaya. Laakiin haddii Ilahay subxana wataala us xumaato la doono, ma weelay mala wasiir suu, wasiir xuma an suubiya. Haddii us xasuusado manka kaalmaya, haddii hilmaamo ma xasuusiya. Marka haddii marka qofka mas-uulka uusa saasan dhaqamo, waxa weeyaan walbadan hagaagayaan. Weliba hadda Soomaaliya hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo meel raaysa xilkaan ma qaado karto. Mathalan madaxweynaha oo kale haddii isgeeka suubsado lajna ri'aasiya oo shan qof ama lix qof ama todoba qof noqota oo go-aanka wada qaadaan, macnaha go-aan jamaaciya. Soomaaliya maanta badbaadadiya may ka kori kortee go-aan la rabo, go-aan jamaaci oo macnaha majmuuca min annaasi oo mid walba walaa takhasuska iniskooyan, mathalan caafimaadka, mathalan waxbarashada, mathalan siyaasadda, mathalan nabadgelyada iyo amniga, mathalan habla dhaqanka shacabka iyo ummadda, mathalan cilaaqaadka khaarijiga banaanka. Intaasoo dhan ma baahanta juhuud mutadaamina, dad diinta wal ku kasaayan, culima wal ku kasaayan, in iska kooyan oo marka dhow go-aanka usan noqoto may lahay go-aan jamaaci. Haddii go-aan jamaaciya kooy, ninkii madax mas-uulka ahay usuuna badbaade, ummadiina badbaadaas. Laakiin haddii sidii Africa ku dhiyaasi oo kaleeto laa may la raayo, inta badan wadamada may la raayso oo saddexaad laleey ana lay mas-uuli ani go-aanka qaadee, walbadan halaawayaan. Marka qofka madaxweynahana dee may Ilaahay subxana wataala inuu isku obsado, ka dadaala in meel raay go-aamada iyo xilalka iyo walaa isqaadaa noqoto wax wada tashiya. Ummadaan burburti, baaba'di, mashaakil aan kooy wal iska dari madagaan nisgey, dad walaale waay, ehel waay, qaraabo waay, xidid waay, xigto waay, wala tiyo yaala male, laakiin shaydaan ma nisgeli. Marka si una marxaladaha marka ku gudubno, marka may baahan yaha inuusa weelada dad noocaas oo kaleeta inuusa meel ra'yiga talada laga wadaago wala maro ma suurwaasa laro. Hadee talada ma baahan tahay madaxweynaha iyo ragga mas-uuliyiinta in lan seedo lan sheego iyo fayl hadal fadi sax hadal fayl waayo, laakiin ma diidasu in marar qaasho public ahaan lan sheego, sababto waxaa weeyaan wadankan wada burburi waayo oo dhibaato ka dhiidi waayo. Marka lan walba waa isku jeysidi karo, iyaga isku jeysida waa laga maarmaan. Ta kaleeto ma ninka mas-uulka ama baarlamaanka ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama qofka ra-iisul wasaaraha, in dadkiyo la shaqeeya ama sekretariyada noqdaan dad akhyaare noqdaan, sababto waxaa lanka staffkaaga ama xoghayaaga ama sekreteerkaaga haddii isla akhyaare ahayn may suurastaa mujtamac iyo bulshada iskii daro suurawaas. Madaxweynaha may mas-uul ku yahay qofkuus magacaabo uu sunnada qof may lahay shaqo kasaw. Inta badan Soomaaliya dhibaatada taalamay waaha madaxweynaha lan siyaasi ee waay, ra-iisul baarlamaanka usuuna meel lahay siyaasi qabiila mathalohay, ra'iisul meel lahay ra-iisul wasaaraha may suurawaas ugu soo dhahay anina tolka iyo qabiilka mathalohay. Mar saddex nin afar nin oo lawal meel tolshay abukaata iyo niskooyaan hadhow marka problema magaala iska see. Laakiin haddii inta badan qof technical oo professional oo shaqo yaqaan ee walan dhiiba, may suurawaas in walbadan hagaagayaan. Marka ana may talada dadka walaalaha ee khiyaarte walgorodka lanku baahanya iyo gacan ka siiyaan in may la raayso wal wanaagsan meelaha ku bahaan, in xataa qabaa'ilka tii mararka qaarkood suurowda ilaa ila wadankii wal 4.5 laleeyay oo qaab daran oo meel la ku sheegay laga ogayna ya dhulkii laka xukumo hay sax. Haddii marxaladaha laka gudubo oo wadankii nindago idan fayl haafadin, laakiin may waajibka xataa qabaa'ilka madii lankiyo sheenayaan lan khiyaariyo in sheenan, lan shaqo kastaa in yeesheenan, lan may la raayso daahir nadiife, gacantiis nadiife in yeesheenan. Laakiin haddii yeesheenan lan may la baaba iyo burbur ku qayb qaaday, lan may la mashaakil ku qayb qaaday, idan dhibaato badanta. Marka yoona may daneeyay iyo may la raayso dadka khiyaarte walgorodka taladii iyo ra'yijo dheegaan. Wallahu aclam.
Eedi eeda mahadsanta. Kolley barnaamijka uso dhanba mayla raay hawada koobtay ama noo dharjeedi dadka nafirsan meelwalbi oo ka sugayiin. Dabcan waa wal hate su-aal ambaahanba meeli maka jaran si fayle sheekhan ku dharjiyo kheer alla siya. Su-aale shileediye mardhow insha Allahu telefoonka furado doona. Walaa su-aale hate kooyo sheekh haddii aan hangnagada dhinaga su-aalo wadankun dabcan dowladda ambaanya sidaada sheegday Waana dad walgorod aan baahanyin. Dabcan walgorod hoob la era adduunyada diini iyo maadi waaye. Geeka maadiya meyli ka harbiyahay culimmadii doorjo waaka.
Bismillahi. Culimadu waxa weeyaan ibni aadamka mayla raashinka maan baahanyaa maalintii lama jeer ama saddex jeer, laakiin culimada iyo diinta maylan baahanyaa saacad walba iyo daqiiqad walba. Sida qofka ibni aadamka aan ka baahanyi hawada, qof hawlaang noolada kor jare may suuraysa in xataa biyo us ayaamo maxaa la biyo laan haado, laakiin hawo la'aan ninka wansikay ma noolada karo. Sida hawada qofka ibni aadamka usan ka baahanyi neefsadaw iyo diinta iyo cilmiga iyo meel culimada baahanyi. Marka culimada waxa weeyaan fi kulli zamaan wa makaan, meel walba oo la roogo, zaman walba oo la roogo, waxa weeye hormuudka ummadda waayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayliya ambiyada mayla raayis madiyo dhimadaayaan lam yuwarithuu dirhama walaa diinaara, ambiyada beesa makutabna ila lacag makutabna, walakin warathu lcilma, may laakin dhaxal siyeena ummadda cilmiga. Wali alay salam marka mayliya alculamaa warathatu lambiya, ambiyada culimada ambiyada haanay dhaxli waayo. Marka haddii muslimiinta fiiriyo fi kulli mar walba laakuballahu subana calayhi salaatu wasalaam oo risaalada ilaahay dhiibi usu ummaddan ilaahay ka badbaadiyey. Kadib khilaafadii Cumar radi allahu canhu Abubakar qabsaday, lan ahlu cilmiga wahay, Cumar ahlu cilmiga qabsaday, Cuthmaan ahlu cilmiga qabsaday, Cali ibn ahlu cilmiga qabsaday. Intaa walaahi ku dambooyay inta badan dadka xukaamta ilaa saddexdii qarnan ka horay dad ahlu cilmi aan badanayo. Marka walidaalika qofka marka caalimka ama qofka mayla xaakimka daiman wabadan sida mujtamac aan ka baahanyi sheekha iyo culimada iyo usuunan ka baahanyi. Walidalika nabiy llahi Shucayb iyo mayla raais iyo Muusa arrintiiba dhexmar nabiy llahi Muusa, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, macna lakan qawi awood haddana aamine. Marka ninka caalimka marka may waajib ku ahe in us ummado hormood og naqda. Culimada marka waxa weeyaan fi kulli zamaan Soomaaliya dhibaata ku dhiidi, dhibaatadii ku dhiidi sax, culimada eedaan dadaalan, laakiin way muuqatee in dadaalsho mararka qaarsho uusan dhaafisanaan, mararka qaarsho fulaan madil ahraa lawaayo hoostiisa arage. Lanka caalimka culimada maylan baahanya in us aragti dheerley, maylan baahanya in walaa uska xaydasan ka fikiraan, maylan baahanya in us shaqay ummado in madeeyo, maylan baahanya in us lan baahanya ummado in is mayla raayisa inisiyeeno, in lan baahanya in ummado wanaag iyo khayrkusan horka. Haddii laakiin usaas weelo waayo may suuraasa mayla raayisa mujtamac mararka qaarkood ay ku aaman bahaan ama yoo dhahaanba mayla raayisa nimankan walyo dhaafan male nimankan siyaasiyiinta oo kaleeta. Sax, siyaasadda diinta ku madata, laakiin markii diinta gooni la leexiyo siyaasadana dhinaca landhaka markii barbaleem kooyo way. Marka dadka qofka culimada Soomaaliyeed marka qaarkood may suurwaase iyo bii'adiyo ka noolayaan ta'thiirka iyo raadka kaweelati yoona raadka weelati. Sax, alinsaan ibn albiya, qofka ibni aadamka bii'ada isku nooli raada kaweeladaas, laakiin lanka culimada meelan baahanya in uu samey la raayisa yo ta'thiirka weelado, laakiin yo uu samey la raayisa ta'thiiran ka weelado, macnaha in yo iska dayo in dadka USA sax, in iska dayo dadka in wadada fiican meel la raayisa uu muujiyo, in iska dayo dadka in wanaag horka. Laakiin haddii uu samey la taabic naqda dhib shee walata. Walidaalika hadda qabaa'ilka madkiin isku hayn Soomaalida, lanka culimada xisaab ka jaro maylimadiha lankaa mayla duuflaalka ama kan jaahilka ama kan walban kasaan hadhow mayla raa safka mayla raayisa haddii xataa xagala magaca qabiilaha ka gale, laakiin mujtamacii dhatiisa haddii hunguri kooyo, haddii mayla raayisa mayla mas-uuliye kooyto, laakiin culimada xisaab ka jaro waay usu markii hore mayla raayis doorkii lambahanayo ku dheeraday. Marka haddii doorkii usu lambahanayo ku dheerado, madii marka timaar kooyto ama hunguri kooyo ama mas-uuliye kooyto mayla leeya mayla dhaafi. Marka culimada Soomaaliyeed marka meel walba roogaan khayr Allah sii dadaalayaan, laakiin meelay baahanjaan in dadaalka daraan iyo naqana maalin walba mayla raayis dad gooni meel ansurumo mayla raayis amba fulaan la jara ama calaaqa jara. Linka culimada ahli cilmiga culimada saddex qeybood way: caalim almilla wa caalim asuldaan iyo wa caalim alumma iyo shalbiyaayan. Caalim suldaan meel jeede xaakimka ku agdhowi wali xaakimkan sheego run i been ina qadaam yaa xadiis iyo aayadan raadiyey xaakimka tabriiriyo hay. Kan labaad ma caalim alumma, macnaha shacabka iyo dadweynaha suuqa caalam, macnaha walaa shirmaadi hoob la sii meel raayo fatuudi meel raayo iyo meel raayis meel walaan sax waa meel raayis. Laakiin caalim almilla ahlu cilmiga kajidana lanka nusuusa diinta iyo axaadiis meelaha ka aroorta dhakaaw ama ka farax geliyido ama ay ka farax gelinay ama jeelo ama ay jeelanay, ilaahay saari rasuulay saari. Marka madii lanka marka caalam milla usan naqda iyo ummado badbaadiyi karo, laakiin haddii usan naqdo waayo Isuuna isdhibee, mujtamacna dhibee. Marka culimada Soomaaliya aan may kala taliifaday meel walbi oo joogaan, akhyaaray, waddankan dhibaato ku baha waaye, waddankan mashaakil naqday, amalkii inka Soomaalida ama ummadda fiir siyaasada isii qaayteen, hatana way muuqatee in mubaadara lan hayna oo ummadi badbaadida. Marka meel baahanyaa iyo ku qeyb qaadaan in mujtamaca ummadaan lahaniis naqd, iyo ku qeyb qaadaan in inta mas'uuliyiinta wanaag la kala tali. Khasab ma xalqobot, khasab ma inaad meel mansab deert, laakiin may khasab in aad walaay khaldan sheegdo si wanaagsan oo qurux badan oo wanaag badan, mujtamaciina aad haska jiido, aadan shal qaadno. Soomaali geeska gees meel walba roogaan dad walaali hele waay diin walaa inin sheega kortaan may waa islaamnimadii iyo diinta waay. Marka inama almu'minuuna laku dhabayo oo culimada iyo waxgaradka dhammaantiyo noqdaan niman aayaadka iyo axaadiistii may la raayso sidii lanka talagalay mujtamacan ka hogaamiyo.
Maasha Allah, aran eed iyo eed muhiiman waaye waana lan baahanay la sugaayey. Dabcan ate wali ku bilaabo telefoonka fura doona insha Allah. Telefoonkan ay kula qeyb qaadan doontaan su'aalo wali isin an baahantiin ama anta isin hatan ka dheegna. Sheekhana insha Allahu tacaala diyaarinin ay, laakiin haadan su'aalo su'aal koobano amase su'aal mayla raayso mawduuca ka saabsan ay mayla raay lamba wali fadow isku warsana sheekha, taasna ku cudur daarid. May kale xasuuso Sheekh Shalmay Geerad talaadadan talaadiye gudoomiyaha gobolka Bay iyo wareysi ku qaadnay ama interview ku qaadnay. Sheekooyin iyo may kumid hayay ama doorka aada hata ku dhawaajiday, mathalan dadkun oo afkun ka hadlaw ama luqadun ka hadlaw, intii use geeka gobolkaasoy gudoomiye ku eyi. Dabcan waleeray walbadana lan baahanye, isbitaali lan baahanye, iskooli lan baahanye, walahaasna ku qayb qaadashadiyo doorka culummada ama qurbo joogta ama dadkun hagale, taas may ku erfadi inkastoo mawduucan ka jaran.
Wal idan fayla waaye, qofka muslimka walwalba isjeysado Ilahay subxana wataala ajir xasanaadan qoreen. Nabiga alay salatu salaam sheegay kullu radbin, kullu kabidin radbin ajr, oo kama qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam, beer walba oo qooyan dhankii walka darsada ajri xasanaada leeyahay. Marka qofka muslimka ana in qof walsii ma anka qiima badana helsheegay qaraabadiisa. Walidalika nabigeena alayhi salaatu wasalaam gabar maxaasi Maymuuna addoon yeeda lahayd tii xoreyti. Nabi salaamadiisu koo in sheeg yaa rasuul Allah ku warqabtay addoontii ana lahay xoreeyay. Nabi salatu wasalaam eray sheegday dadkii siidii. Nabi salaam eray may qaraabada aan sii wayt, akhwaalka weliba abtiyaalka ba aan sii wayt. Sacana waxa weeyaan sax sadaqada qof walba oo may la raayso muslim xataa غayr muslim baahan ama dhibaatis haddii wala sii Ilahay subxana wataala ajri xasanaadkii qoray. Laakiin haddii aad ehelka iyo qaraabada aad wala taraas, nabi salaam ka sheegay sadaqa wasila iyo marna ato sadaqa marna heli ahel iyo qaraabo la xiriiriya wato. Marka qofka muslimka ama qofka walaalka ama qof waliba beroogo in dalkiisa iyo dadkiisa isku qayb qaado, sababta waxaa haddii wadankii nidaam iyo dowlad jarafadi malan baahnaa fada walaa, laakiin wadankii wadan nidaam dowlad ku jarta meen wadanka wadan baaba'ay waaye. Marka tuulooyinkii magaalooyinka dhismay ka dhisan yihiin inta badan dadkii ku dhalad may la raaysiyo isxilqaamaan oo wal aruuriyaan iyo ummadaha kaleetana wal taraayaan. Macnaheedu ma aha ana tiitayna wal tareed kale uma tara macnaa jame la tiitayna wala tare ummadda muslimiinta meel wala joogaana meel wala tare waa iidan qiimo badan. Marka may ka dhiirifaday warkaas la sheego hay war xaqiiqa waay dadka walaalaha ee meel weyn rogaan iyo nisikaalmaysadaan nisikooyaan sidii dasho iyo dalsho walan tarafadeen wal iidan qiimo badan waay.
Idan mahadsantay dhinaga telefoonka markun bahana barnaamijka nabadanaasa nugule sida isin la darartan. Dabcan waa talaado walba sidaanan siin sheegi, mar walbana marta oo mayla raayso wartar lea mayla raay kacazuuman ama ankaweran oo kana Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibrahim iloa martanenka ah ana Abdillahi Sheekh Isaagna siin la dareersiyahay. Hatana Xasan iyo kajara telefoonka London. Halo, asalaamu calaykum. Lankaas ku gohiya taawiye kolley insha Allah usiha ka naga doona. Sheekh, haddii una sii wadana aranta oo meel rahay dowladda ama maamulka hata jara oo kumeel deer aan hayna dowlad rasmi eh laleey, dadka oo qurba joogo ama dadkan oo meel rahay banaanka roog unayba kumid ana yona doorsi ay kuleeyin israasisoy Bilaan badan hanraa badan oo iyana qaylaasa 30% wal ku fadaana lahayn jiraan arrimoogasyona sideew?
Bismillaah. Qofka sidaan horan sheegnay, meel walba isu roogo, dhulshay iyo wadanshay isu qeyb qaada laga maarmaan waayo. Dhulalka haatona roogno ummado badan kaga nool oo meel jinsiyada kale ku kooyan, lan walbana meel isku dhalada isku kooy ku warqaba. Marka macnaa jamee haddii aad wadanka kaada ku tabtay dhibaataha koowadi waa dhul ajnab ada koyti aad wadanka walan ka darsadaan, taas macnaa jamee. Macnaa jamee waa adoo mayla dhulkii kaa ku tabti, duruufa koo kaxayti, amba mayla raayis ha dheeratoy ha dhawaatoy, haddana inaad wadankii ka mayla raay aad ku qayb qaadato waa laga maarmaan. Marka dadka weliba qurbayada rooga ama dhulka mayla raayis wadanka banaanshay rooga, marka horta may suura waase in duruufta mayla raayis un ku sahlanta ku wadanka rooga mayla raayis in wadansha wal taro karaan. Marka ana taladay may waahaan in nin yahow ama qof yahow ama balaan noqoy ama magal ha noqoy, balaanto Ilaahay subxaana watacaala abuuray, magalka laladeeg nabi alay salam shaqaa'iq rijaal lari mayla raay sax. Ilaahay subxaana watacaala hawl iyo goone iyo Ilahay anka talagali xaqiiqa jarta, laakiin waltar iyo wal noqosho iyo mayla raayis ummado mayla wanaag mayla raayis lankaweero hadee waxa weeyaan juzi qeyba ku iyo. Walidaalika hadda Soomaaliya dhibaatada 20-ka sano ku socotay, inta badan walaa amba laka nooli amba mayla raayis khayrka jeesado hay balaan aan badan yihin. Xataa dhulkaa una roogno inta badan waxay meelaha wanaaga ama masaajid ha noqdo ama keyrkood ha noqdo, inta badanna walka biyaayan balaan aan badan yihin. Wadankii gudahana inta dad naxariisado hayta mayla raay balaan aan sax magal badan oo dadaalo jara, laakiin way suura waase in mayla raayis xataa wadcigaa la roogo gabroo noqdeen dadka qiimo badan. Marka aan may kala talifaday iyo mayla raayis dadaalsho dadaalka daraan, wanaaga wanaagka daraan, oo dhulsho iyo dadsho iyo wadansho walaaya taro koraan taraan oo.
Eed iyo eedan mahadsanta. Haddana telefoonka laka jara, khadka telefoonka laka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay sokorey adkuwana dhiga waa ka dhawo barnaamijka.
Cabdulaahi ku salaami ada iyo sheekhe 114 Qur-aanka kariimka isinka salaami.
Salaamullaahi walkoo qaadi.
Sheekha horta jasaakallah kheer, Ilaahay horta haka abaal mariyo sheekha usubaa wacdadiisba eedni anfacdi.
Eed eed.
Waa usu Ilaahay dad badanoo usahaan ee Ilaahay haniinsa helo.
Aamiin.
Muddo may waa inti unta hadda walaagii la burburyaay arrintii USA ka hadali oo diintaan hebshee Ilaahay idinsha waaba dadki intii ummad oo wal hafafaadiyaasi haddii koowdaba ulama awdiinka sida sheekh hadda hadali haddii lin hadal fadhi intii dhimati intii dhaawacanti intii oo wal jabti intii haddii weli burburiyey mal weelo fadne dhibaatan wadii fadne. Laku horseedo ulama awdiinka may roonaytay markii sida oo kale walandhiyaan isla markii ulama awdiinka inka horseedano oo iyo arrintuu sida halkuweelo sida hadda sheekha in sheegay saas in ummadalin horfadhiyo roonayti.
Eed eed.
Marka tan kale markii aanan baha inigaas horta kheer alla ka jaasiya sheekha. Inta kale marka dhinaga kale banana oo dadka dhinaga dowladda sheena may waa horta iyada aan salaame arigaban dadkii oo madaxweynaha iyo anay guddoomiyaha baarlamaanka lamadii iyo intii oo xildhibaanada kulishoo salaamay 114 salaamay hambalyahay Ilaahay iyoona mas-uuliyadaha la garab gala sida sheekha sheegay. Marka may waa una haddii ana Digil Mirifle haddii ana horta dhulku kiidana khaas ahaan una dhulkaana eeda aan dhibaataysan dadkaanana una hordareera waysana run ahaan lana hordareero waysana walwalba diyaaraan ene. Laakiin oo ka hordareerkii bilaan hordareer ee male magal hordareer ee male bilaanti boqol goor in isjiriina damacni bilaantada ideegoyto kulisho maylaha bilaanta maylaha kulisho in oo ma in sheegay walaalayaalow sida mae sida wadanka kiigana muddo argoyna lagu kii kore lahajeeda markii koro. Marka maylahaa Ilaahay bal fiiriyo horta qofka biniaadamka wadanshe horta in howal tara fadhi dabadiisa daboolada fadhi ilan walba dhulsho horta lanki walantare iyo dhulku keerkalan walantare dhulkiigan walantarad waysana. Marka wadankaana halan jeesada walaalayaal magal bilaan hakano hal shiro shir hal qobsado halaniskooy waana intahay goor maraa Cabdilaahi ow adana balan oo qaadi oo isin weere ati una telefishinka fadheeno ka hadalniyo fadaani Marka isin salaami hadal inta ku koobo karo.
Eedaa mahadsanta Haji.
Dhammaantaan Ilaahay Rabbi Raxmaanka hay nabad wadanka idinka rida, nabad iyo caafimaada iska ogna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh dhegahayt Haji Sukare walmareebana walaay ada ku hadal walaayo ku hadal fadiba iska darsati, laakiin sidii sheegas arrin muhiim oo laisku fadow mayle erafaday haddii kolley telefishinka la dareerto ama dhegasa ana ballanteena qaaday wili sidii lay hoob oo mayle raayo kooy koran telefishinka mar walba diyaarane. Asalaamu calaykum.
Cabdullaahi raqamkiisa kan leh ma aha hadda u soo diray.
Kan lay ka jartaba khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaagaa dhitan?
Arinkayna nabadaan, alxamdulilah.
Magaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefishinka isku gaabay, telefoonka lay oo la hadal adoo raalle, telefishinka isku gaabay.
Ani wayli eree ay haw Shariif Muniira abiyo ah.
Maasha Allah, Haaji Xaawo, waxa ka dhawaw barnaamijka kolley la dareertay aan malaya.
Haa, la dareer arikay way salaamaye Cabdibaasi Shawgay Maylow ya salaame.
Salaam alaikum kolley ka dhegay.
Awey faama ariishe aw Hasan ariishay Cabdibaasi awoodisa ahaa ay haw Shariif adheer haw Shawgay Maylow ariikay hay.
Sax, wallahi salaam.
Maasha Allah.
Iya koy islaanti waqtiga dhawayti manchestarkaasu masay neefkayn gooryaati ah oo London ku tabaat.
Ha, kasi Allah kasi Allah يسلمك, الله كسلام, الله كسلام.
Ariisay kullu Cabdullaahi siin salaam.
الله يسلمك.
Ana reer telefoonta dirawna miyo adayka aragay keenti kadirma.
هاي.
Cabdullaahi wadkay mahandirna hor mahandirna.
خير واي خير واي.
Maasha Allah.
Ariina waana caafimaad Allah siinsiya wa adidaada waadidina Ilaahay waa keer qab Allaha ninka dhika.
آمين آمين.
Dawladda nin dhalatina dawlad keer qabta Allaha ninka dhika.
آمين آمين.
Laakiin may lahaa oraa sigaarka hore barbaar amarahay gadoomi iyo wali ayaa barika kanuwa awaadi Cabdullaahi way ka eraysi dhaqso ahan beesa aruuris hataan galaha lankahaw male beesada hataa agtatiida helka aruuriyo mase lan o gadoomi wal gobodaayo laagta aruuriyo hal aruur helan gobodo isbitaalka iyo wala ka dhisa geedka adduunka dhan Somaliland iyo Boosaaso adduunka dadkoo kuusohay reen wadadana asway hor dareerkay haddii kaagow nagad way dharay bakta aamo muhuraw.
Sax waay.
Way buaha dadkii hor dareerkayna isan lay isagna hafiisku layla faqeeday lukunagaday baryay silaan laha eray eriiko basaha eray lay sheekadiin hel kaho hel inis dhayliisado sidii oo dadkaasay maalgelin lakasii faday bay dhowlanseedahay male aragteen masaakinta meelaka baabahoyd aragteen Muniiraha dila magorda dagoora beesa jeyti daraad alinti oo aw anu eraykaay sotoo degan reewasan barkaan $70,000 diran Muniiri laga aruuriye bay dhawali jeeyi 70,000.
Haji, dabcan aran fayl waaye arrintaasay. Kolley wali kuka hadali doona barnaamij kale kuka hadali doona hata barnaamijkan walaay ada haka kordhii fadi insha Allahu ye meel raayis haka kordhiyaasa lan walbana meel raay sheeqa sheegi meel iska dadaalo eri dadkaas adaatiridin kolley dadaal iyo jeysidan waay kheer alla sii ajar alla kusii hooba wal jeysidan. Hatana ayan ku herna dadaalkii horan wadadan. Dabcan guddoomiyaha ayaan dhoweed may lahay isbitaalka iyonay may larahay iskoole iyonay walbadan alasin gubaanyi farshirada foolma dhigaaso sidaad sheegas waay eed nisgalan gobada eedan maadsan Sheekh Cabdibaasid eegad walyar oo koo dhex galay wili telefoonka jara. Halow, asalaamu calaykum. Raaxa kenad eega jarta Raaxa Ibrahim Boolis, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdilaayo.
Ha ka dhawaaw barnaamijka la dareertaa malaya.
Adi sheekhu basin salaam barnaamijka la dareer geekastan dhuumasa eedan ku faraxsana.
Maasha Allah, maxaa ka kordhiyaas?
Barnaamijka horta eedan faylay geeraadna dhuunsadaay.
Sax.
Horta Baydhabo may ku maqan hooliya way ka jar. Alxamdulilah, unu niskoin reer Toronto ina bilaanti dhowr jeer ku dhown isbitaalka inii la dhiso, iskoolaadka la suubiyo oo ilmoona agoonta walan qabado. Akoon hadda furna way fadhay akoon nambarka inay shaashada ka qorto oo meelo adee dadkaha kutusiida lan walba oo digil iyo marif oo reeban, kii Australia degan, kii Sacuudiga degan, ilanka America degan, in akoonkaas walaa ka shubaan si masaakiinta iyo isbitaalka un lan qabado.
Raaxa barnaamijkaas barnaamij oo may leerahay ambaahan waay howl badan. Dabcan anti telefishinkana mar koytano isin ku hadalan waay dadkii howlaswada. Kolley hate barnaamijka kan aad hoob la dararti may haka kordhiyaasa kan?
Barnaamijka geedka horta eedan anfaylay, sheekhana eedan mahadsan, walaalkay salaami.
Sax.
Kii geera la faday inay wal ku ero oo geesay ku diri waayey. Horta lan xil qaadi, lan eed qaadiyu. Baydhawan walbadan maqanayti mar al-shabaabka jarta iyo isku dhibaataysanayti aragne lan wal anqabada iyo lan wal anka maqan male, lan walba leeshe isu dhulka dhisada hooyo abaabul anka maqan. Marka horta way erfaday horta dadka maamulka haaya oo Baydhabo dhex rooga geesay way sheegay ciidamada inay usugal sii hooyo ciidamada hal mara arag ani shaashada ku aragi dad iyooba daryeel un baahan oo dareys un haysanago. Horta way fayle magaalada nadaafadiya inay la adkaayo, amniga la adkaayo, nadaafada la suubiyo.
Sax.
Walaagii kala lambaahan dawlada hadda koyti, dawladana dawlad kheyr qaba ama kuweelo.
Amiin, eeda mahadsanta.
Baydhabo iyo ini hor dareerta way dheegi jiray reebin.
Aha. Kugoya malaye. Dabcan sheekh aragahayta dadka telefoonada waa isku toolay walayo sheegahayaan. Arrintii ada ku dhawaajiday hay isgalan gobda hayte kolley yon hoojihayaan. Dabcan wali waqtiga maadaama cariiri ay dardaaran aada arafadi falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalaha iyo dadka haweeri iyo xaajiyada kulli salaam yihiin. Tan lamaad, shucuurkii oo dareemayaan waa shucuur eedi eedan qiimo badan oo wanaag badan waaye. Ma malaya in dadka weli may la raayis weli caqajiga kaweero hayta waagi dadka dawlad walan qobadaasi faylas dawlad wal qoboto, laakiin madii dawlad jarto way Soomaaliya 22 sano ku dhawaada dawlad ma jarna. Marreetii wal qobo doonto insha Allah 10 xata ku damboytay wala ku sugee maayo ma maleeyo hataa tan maanta la aasaasay bilaawatay iyada may la raayis wal tar xoog leh qobado korto ma maleeyo. Laakiin dadka may ku maqanaa in dawladda si lan walba us dawlad ay dawladda ma elanka xafiiska fadhiya, dawladda ma elanka gobernatoorga, dawladda ma elanka ma elanka ciidanka, dawladda shacabka waay. Haddii shacabka uu dalshay iyo dadshay naxa wadankaas badbaadee, laakiin haddii shacabka uusa suranaado may la raay dawladda waliin qobadaas dee meen maleeyay may la raayis arrin eedan khaldan waayo. Markaan may lahaa lan walba tuuladii magaalada surooga haddii xataa calaqala dadka may la raayis dabakaayado on furo lan walba 10 shilin le isu dhiiba walbadan qobado koraan.
Telefon dheera ka jar hal markoo hormariyo adoo raale Muqdisho ka jar. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Maxamed Cali. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, Maxamed, haka dhawaw barnaamijka. Ha ka dheegahay telefishin haddii kin shidan isku gaabay la socay telefoonka hadhii warka.
Okay. Calaykum asalaam. Horta markan ka horreysay kulligii mahadnaqay dadka TV ha aas aasi oo ardayda ummad han gudbiya dhalinyarada iyo xankii lamida eeda mahadsantiin darteed communicationahaas iyo dadka wacyigeliyo wal dhow ahayn taas eedan ka mahadsantiin.
Walyar codka koran qaada adoo raale Maxamed.
Hati dhegeyte sifayna dhegeyte.
Ha, haye, saas kuwad.
Hello.
Okay, telefishin isku gaabay haddii telefishin jar insha.
Ha, hati dhegeyso dhegeyte.
Haye, wet ha.
Hello.
Ha, ka dhegay wet.
Hello. Ah, bis markaan hore dadkii TV-gu sheegay programku sheegay ama hadlaya sida tayla isagu walaasaan dadka maxay wacyigeliyey, dadka maxay wacyigeliyey si arday wacyigelinta badan oo la suubiyo dad badan way ka fahmi doona. Dadka una ku dhalini mas'uuliyiin leeyihiin Soomaaliya oo dhan waa hogaamiye jireen, laakiin way liin baahanyaa ini arday la shaqeey laisku warqabo wal alla walaa liin baahanya laga sheegay. Kan kale alaabta iyo beesada la aruuriyaa inana lata program iyo dadka reega dawladda reerga ama meelkasta digil marka degan iyo hajeeliyaan ha codsadaan waa liin baahanya iyo quantitaada liin baahanya iyo transparent in la helo. Dadka bini aadamka si hore ma laakiin program oo la isku ero beesi la aruuriyaan gabsho hadhowtiya dadka shalgeeyas dhibaatooyinka hayso digil marka Aad u caqli badano Soomaalida dadkan kafayla oo arday yaa kumid ana, laakiin may jira organisation iyo isku xirkii lamba lanka kale yasee usley wal umada kalena shal dambuuna. Marka hal ku helay taas hogaamin jarka dadfayleeda jalaan. I hope ini arday taas la fahmo iyadana mahadsantiin.
Ciidankiin kumahadnage maxayd eed maylaray ang mahadsante Maxamed Cali oo Muqdisho ahay kaasay Sheekh sii waday waqtigana gebagebo waay insha Allah.
Marka ma yarfaday dadka mujtamaca iyo ummadda inay ogaadaan dowladdiyo inayin nidaamkiyo inayin iyo lan baahanyi iyo dhulsho iyo dadsho wala taraan lan baahanyi. Marka may la raayis farshaladii foolmo dhaqaaso, laakiin erbad la aruuriyey masaaranada Soomaaliya la reer erbad la aruuriyey masaaranada. Marka lan wal walaa yar usaa dariska dara walba noqdo karaan. Marka ani daneeyahe iyo may la insha Allah meeliyo shalay roogeen ku tallaabsadaan oo meel cusub tallaabsadaan. May fadaay aan lankaata gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaarey, khayr Allah si Ilaahay wanaagiisi madaxweyne ha waafajay. Ani kolley insha Allah hadii lan odaya waayele waaye hata may la raayis, laakiin intaan dheego haylan oo khayr iyo wanaag la sheego hay waaye. Marka min fadlan ma in ku codsaday wanaagaas iyo khayrkaas iyo sumcadaas wanaagsan uusan leeyahay inuusan mujtamac ummadda Soomaaliyeed ka khidmayo. Oo sax Soomaaliya dhib badan hata ku jaara dadka may la raayis qaab may la raayis fay lahayna may la raayis dadka Soomaalida hata wala ka qiimeeye, laakiin mas'uuliyad saaran Soomaaliya oo dhan ka gees iyo may la raayo afhayeen ay inuusan may la raayis taas may ku warqabo muhiim eedan jid waaye. Ta kaleeto khibradan badan oo uusa may la 50-ka sano ka dhawe oo uusa maamulka jaray, mas'uuliyad ka jaray, ilaa wasiir uusa deeray, mayla mahaja in mujtamacan ku faa'iideeyo laga maarmaan waayo. Marka may kale taliifaday khayr Allah ka siiya adeerow mayla raayis hadda ka bacda dadka mas'uuliyada noqdo doonaan in noqdona dad mayla raayis sidii hore ka kooy jareen, in noqdaan dad mayla raayis aqoon leh oo dad xirfad leh, dad mayla raayis gacantiyo nadiifata, dad mujtamaca dembe ku galna in mayla raayis uu sii madaxweynaha iyo inta ra'iisul wasaarahaba. Marka may rajeeyay in mayla raayis warkayna deeru eediyeeda jeelada fadi. Wallahu aclam.
Eed iyo eeda mahadsante Sheekh, jazaakum Allah khayr. Ilaahay koo abaal mariy miisaanka xasanaadka keenka dara Jannat Alfirdowsi mayla raayis ummata anku tuugana hooba oo la dhimada kolley meelanka faylonan iska do-ayo jino hoo adduunye la roogana lamba camalji insha Allahu tacaala inti wanaagsanaado ama faylahaada iska dayay sida sheeqaba mayla raayis ni baraaruji wal tar ama wal gobod dadka marka ina seedana wal ka nagdayan. Barnaamijkaana nabadanaas nugule oo intaha ka gabagabayana anti ona markale ku kulmaana maylaysan xasuusiyay talaadada haddii suurtagal nagata wala la ballansana gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari haddii suurtagal nagata layo, haddii kalena dad oo kale mayla ra'yi ku baaldhow iyo fadaana nin suurtagalaba insha Allah. May kale xasuusin oo ah wali isin tale ama tusaale iyo darsadaasan emailka haynka dari kartan ama telefoonkan hata meelo ka qoran iyo haka dari kartan. Wali haka dari kartana info@somalisat.tv haka dari kartan, ama haddii isin ambahatan kaas iyo wali ha raasi kortana Abdilaahi ama nimadanaas nugala la era kortan ama ganay@hotmail.com haka dari kortan ama telefoonkaas oo la xiriiri kortan. Si kastaba in helo kortan wal alla walaayahay kordhi kortan waa diyaarasin ahaa wal gobasho faylasan lahaa. Intaas ku bacdana intaynu barnaamijkan haata ku kulmaana maysin ku tabay ani Sheekh Cabdibaasit Sheekh Ibraahim Ilowba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.